يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawaad channelka Diinta Macaankeeda. Waa ninka Cabdiraxmaan idil meel baa joogtaan. Ilaa waxaan ka baryay korkiina ka yeelo nabadgelyo iyo naxariis iyo degnaansho ayaan Ilaahay ka baryay dusheena dhammaanteenba uu ka yeelo. Maasha Allah, meeshaan iska joogay video waas lahaa duubtid oo qaab kale ah oo ani ii gaar ahaa aan ugu talagelin inaan soo dhex dhigo. Haddana waxaa siri bal waxaa haddana igu soo dhacay fikir kale ah maanta, bal insha Allah ma samaysid, ma duubtid macni muuqaal yaroo runtii ah qaabkaad wax u diyaarisid, ma iska duubtid bilaa ma iska jecmeni iska waxa iska jeclaa marka qaar dadka ama mararka qaar dhegeysan mise wix lamid ah inaan ogaano qaabka xaqiiqda runtii. Sababta hadda aan u sameynay inaan yani aan usoo duubiyo qaabka wax u diyaariyo inaan idinla wadaago waxa waaye, ta ugu muhiimsan waxa waaye inaan adigana ogaado qaabka wax u diyaarinaysid. Taas powerful. Maxay wallahi runtii dad badan runtii channelkeena ku xiran waa dad runtii public speaker ah oo runtii maxaan ku dhahaa iyaga xataa wax sheega oo dadka wax usoo jeediya. Marka waxaan is leeyahay xataa waxa kula wadaagan qaabka wax u diyaariyaan. Maxay waxa laga yaabaa qaabka u diyaarisaan inaan anigu u diyaarin, mise waxyaala aad sameysaan inaana sameyn baa laga yaabaa. Marka way fiicanta mararka qaar in maxaan ku dhahaa maadaama isku shaqo ahayno ama wada shaqo aan hayno inaan isla wadaagno qaabka wax u qabno, si markaasi laga yaaba anigu inaan kaa faa'iido waxyaala runtii aana sameyn, markaasna aan kaa qaato, adigna wax laga yaabaa sidoo kale wax iga faa'iido. Insha Allah kahor intaan muuqaal ku gelin waxaan rabaa inaan wax isla fahno qaabka hadda insha Allah aan kuusoo gudbin doono oo ah qaabkan u diyaariyo mararka qaar markaan rabo inaan wax soo jeediyo mise wax laba mise inaan si fiican u fahmo. Waa qaab yani waa si yaroo yani yaro kooban waaye, yani si qoto dheer oo aada u faahfaahsan macni hoos uma sii geliyo qaabka wax u diyaariyo. Marka insha Allah hadda waa si yaroo yaro kooban ba u dulmarayaa, laba point mise saddex point, afar point baa sheegaya. Muuqaal ku xina sidoo kale waxa laga yaabaa inaan isna laba point mise saddex point aan sheego. Marka laba muuqaal waaye. Marka waxaan ka waxa waaye yani si yaroo yaro kooban ba u dulmarayaa, si qoto dheer oo aada u faahfaahsan maaha. Marka insha Allah haddii su-aal ka yimaadaan oo ah maxaasaan u sameysay, maxaasaan u sameysay ama iyo wixii lamid ah, insha Allah waa arki doonaa. Laakiin haddii aysan su-aal ka imaano sidana ku soconnaa. Marka saas arrinaa idiin sheega, mahadsantihiin. Tusaale hadda insha Allah waxaa hadda maalmahan diyaarinayay Suurat Wanajmi, bal waxayna akhrina biidnillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، آمين يا رب العالمين. اللهم ثبتنا عند الموت بلا إله إلا الله، اللهم اجعلنا من الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، آمين يا رب العالمين. Markaas kusoo noqono afartii aayadood haddan akhriyay: والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. Afartaas ayadood ayaa hadda maalmo u dambeeya runtii aan aada yani ugu mashquulsanaa inaan yara fahmo oo runtii waxay ka hadlayaan iyo waxa aniga runtii aan ka faa'iidi karo wixii bulshada ka faa'iidi karto wixii lamid ah. Marka markaasoo kale marka maxaan sameeya? Marka taasaa maanta insha Allah idinla wadaagaya. Waa qayb kamid ah qaabka waxaan diyaariya biidnillah. Markaan rabo inaan aayaadkaas fahmo, dabcan waxaa jirta culimaan dhegeysto inaan ka fahmo aayaadkaasi, kuwa Soomaaliya kuwa iyo kuwa runtii af English ku hadla. Intaba sheekhan ku xirna af English buu ku hadlaa dabcan. Waxaa laga yaabaa qaarkii badankiina taqaanaan Nouman Ali Khan baa la dhahaa. America degan yahay, nin Pakistani asalkiisa, laakiin waa American iyo American waa America degan yahay. Marka sheekhaas kale markaan aan kasoo macni soo dhegeysto waxyaala runtii marka hore aan sameeyo waxaa kamid ah marka waxaan uu runtii aan dhegeysanay uu yahay muuqaal camal oo video uu yahay, waxaan sameeya waxaa kamid ah videogaas waxaa laga yaabaa ugu yaraan marka u horeysa aan dhegeysanay wax notate ama wax qoraal iyo buug ma qorto. Sheekhu wax sheegay just waan fariistaa, waan dhegeystaa. Okay, waan dhegeystaa. Markaa saas u dhegeysto, marka labaadka camal aan ku ceshanayo oo kale camal oo kale waxaan usi dhegeystaa si camal focus ah. Marka hore camal caadi iskaga dhegeystaa anoonan kasii fikirin wuxuu aada usii sheegayo.
Iska dhegeysta, okay, wixii bay galaan. Mar labaadka laakiin kan ku ceshanayo waxaa u dhegeystaa si focus ku jirta camal. Okay, saas miya? Okay, xoogaa yani waxaan ka camal u soo jeedaa, waa isweydiiyaa waxyaaluhu ku hadlay, haddana wax ka fahmi wixii lamid ah. Taasaan sameeya. Marka waxaan sameeyaa marka horeysa saddex jeer, afar jeer, ugu yaraan hal iyo laba jeer waan iska dhageystay, anoona waxba qorin, anoona note qorin, anoona yani sheikh waxaan ka faa'iiday wixii lamid ama wixii igu cusbaa anoona qorin, waan dhegeystaa caadi, anoo fog, anoo marna si fiican usu dhegeysanaya, anoo mar caadi u dhegeysanaya. Aruntii taas waxay iga saacideysaa kahor intaan wax qorin inaan sii ogahay inta badan waxa aan sii qori doono mararka qaar, iyo sidoo kale inaas waqti badan iga qaadan waxaan qori doono. Marka anoo wixii xoogaa videoga saddex jeer afar jeer dhegeystay, ama casharkii yani tafsiirkii saddex jeer afar jeer dhegeystay, kadib baa markaas waxaan aadaa qoraalkii. Taas marka sheikha markaan dhegeysto, af Ingiliishka ku hadlayaa, Ingiliishka marka waa maasha Allah, waa fahmaa, laakiin haddana waxaan sii jeclaa Soomaali inaan kusii dhegeysto. So sheikh baa haddana tagaa, waa dhegeystaa intii oo kale. Sheekh Dir baa tagaa, waa dhegeystaa. Doctor Cali baa ila degan, maxaan ku dhaha, wadanka Norway, asagana Qur-aanka tafsiirkiisa runtii oo kooban oo macaan buu diyaariyey, waa dhegeystaa. Markii culamada Soomaalida aan soo dhegeysto iyo sheikhaas aan soo dhegeysto, then markaas kadib baa waxaan aadaa noteedka. Ha, markaas kadib baa waxaan aadaa noteedka aadaa. Markaas kadib baa waxaan qortaa wixii micni markaas aan micni aayaddaas saasa laga waday, saasay ahayd, saas ahayd, saas ahayd. Okay, marka waxaa jira waxa la dhaho tafsiir iyo tadabbur. Ma rabo inuu video igu dheeraado, laakiin waa soo tana kasoo gabagabeynaya mise muuqaal kala ka dhigaya. Marka intaas aan sameeyo oo marka hore muuqaalo aan caado u dhageysto, kadib markii wixii xoogaa ay dhex dhex galaan ayara fahmana, kadib baan qortaa qoraalkii wixii aan u baahan aan ka fahmay aayaadka, aayaad wanajmi idaa hawa, waxaan baarina macni waxaan macluumad iga sheegeen. Marka intii qorto, marka waxaa jira waxa la dhahaa tafsiir iyo tadabbur. Tafsiir waxa waye inaad qoratid oo fahantid aayaddaani wixii laga waday micnaheeda ama lacala meesha kusoo degtay iyo waxay ka hadlaysay ayaddan, in lagu fahansiiyo si saxa u fahantid micnaheeda, taasaa tafsiir ah. Wanajmi idaa hawa waxaa laga wadaa xidiguhu markay soo daadanaya, ay soo hobsanaya, ay soo dhacayeen. Maa dalla saaxibukum wamaa hawaa, saaxiibkiin ma aha mid, maxaan ku dhahaa, dhumsan iyo mid habaabsan oo leexsan ma aha. Wamaa yantiqu cani ilhawaa, kuma hadlo wax hawadiisa, wax naftiisa ay jeceshahay kuma hadlo. Inaad fahantid aayaadkan micnahooda si saxa inaad u fahantid iyo waxyaalahaas baa la dhahaa tafsiir, waa micnihii aayaadkii waa fahantid. Marka intaas aad xoogaa si fiican u fahantid, then waxaa sii sameeya. Marka meeshaan aad bu muhiim u tahay, dadka inta badan waxaa laga yaaba inaysan yaraystaan. Markaasa waxaa la dhaho tadabbur, oo ah ku dul fikirid. Ilaahay markuu saan dhahaya muxuu ka waday? Maxay dadkaas xilligaas ay micnihi aayaddan markay ku fikiraan ay isweydiiyaan maxay ka faa'iidayeen? Maanta ani ahaan maxaan ka faa'iidayaa? Bulsho ahaan aayaddan mana anfacaysaa? Maxay yani inaad ku dul fikirtid, aad baartid micno kale inaad ka heli kartid aayaddan, aad baartid wuxuu Ilaahay ka damacsanaa markuu aayaddan soo degay, ina ani aad maskaxda ay gasho, aad fahamtid muxuu Ilaahay ka damacsanaa aayaddan markuu soo degayay, inaan bulsho ahaan aan ka fahano. Inaad shaygan gadaashiisa aad baartid, micni tadabur waa gadaal mise dabada yarano, micni shaygan gadaashiisa, erga ma fiicna. Marka inaad shaygan gadaashiisa aad baartid, daaha gadaashiisa waxa ku jirta inaad ku day inaad fahantid shaksi ahaan, bulsho ahaan iyo wixii lamida inaad, that's tadabbur. Markaan dhowr jeer dhegeysto, haddana tafsiirkii aan qorto, then markaas waxaa sii waxa loo tadabbur, inaad ku celcelisid. Yani taas markaan ka dhigaya waxa ka tadaburka, waxa tadabbur waxa waa inaad ku dul fikirtid: sidee aniga ii taraysaa? Sidee aniga aayaddaani same igu yeelanaysaa? Waa fahmay dadkaas wixii xilligaas aayaddan runtii ay ka qaadanayeen, laakiinse aniga hadda xilligan baa noolahay, ma laga yaaba inaan ka qaadan karo cashar ka duwan casharkay ka qaateen dadkii hore? That's tadabbur, inaad ku dul fikirtid, inaad keliya micnihi intaa fahamta iska baxday ma aha, waa inaad waxaas dhan isweydiisid. Aan marka intaas samaysid, marka intaas sameeyo kadib waxaan sii sameeyaa biidn illah. Ma rabo inaan muuqaalka u dheeraado biidn illah. Muuqaalka labaad waxaan kusii sheegi doonaa micnihii waxaas aan soo qoray oo dhan iyo su-aalihii aan isweydiinayay iyo wixii culimada aan ka faa'iiday iyo wixii dhan. Markaasi sidee waxaas yacni micnihii macaankoodii dhuuxooda maskaxdaada si u fariistaa, oo se ahayn keliya wax kaa taga. Markaas sidee maskaxdaada inta u fariistaan haddana aad si fiican u fahantid, haddana markaasi bulshada aad ula wadaagi kartaa? Marka waxyaala Waxyaala kaloo aad u macaan baa soo socda, laakiin mar inuu muuqaalka dheeraado, insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka soo socda. Marka fadlan adigana nala wadaag qaabka wax u diyaarisid. Waxaa laga yaabaa runta inaan wax badan kaa faa'iida biidni illah. Marka fadlan comment ahaan waad nala wadaagi kartaa qaabka wax u diyaarisid, ama waxaad fariin noogu soo gudbin kartaa social mediaha, baraha micnihi baraha bulshada aan isticmaalno, Facebookkeena, Snapchatkeena, Instagramkeena iyo TikTokkeena xataa iyo meel walba bidin, ama YouTube-ka commentigiisa. Jazakum Allah khayra. Waa inoo muuqaalka dambe. Adigana fadlan nala wadaag qaabka wax u diyaarisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.